Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga CNA. Kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadku aad asbuucii hal mar ka daawataan TV-ga CNA. Barnaamijka caafimaadku aan uga hadalno caafimaadka qaybihiisa kala duwan, annagoo idin kuu soo wareysana dhaqaatiir Soomaaliyeed oo cilmiga caafimaadka aqoon durugsan u leh, si ay inkaga haqabtiraan baahida caafimaad aad u qabtaan. Maanta barnaamijkeena caafimaadku aada u xiiso badan waxaa inoogu marti ah Dr Cabdirashiid Takar oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo nooga imaada carigaas iyo Ingiriiska, kuna takhasusay cudurrada ku dhaca dhimirka. Maanta waxaan barnaamijkeena uga hadli doonaa, haddii uu guula saamxo, xanuunka dhimirka oo guud ahaan wuxuu yahay, magaca loo qaadan karo iyo guud ahaantiis. Aan filayo inaad si fiican aada uga wada bogan doontaan intuu dhakhtarku halkan uga sugan yahay oo barnaamijkan ku guda jirno. Telefoonka shaashada idinkaga muuqda ayaa barnaamijka aad kasoo wici doontaan. Waxaa ila socodsiin doonta anigoo Cani Cabdiraxmaan Yuusuf ah. Dr Cabdirashiid, soo dhawo.
Aada baa u dhowahay Cani, waana mahadsan tahay inaad soo dhaweysay stuudiyaheena.
Aad baad mahadsantaa. Anagoo kaaga mahad celinayna muddada yar oo inta joogta oo aad nala wadaagaysay cilmigaaga iyo bulshada Soomaalida uga faa'iideynaysid. Su-aasha ugu horeysa kuweydiina waxay tahay, muxuu yahay xanuunka dhimirka?
Xanuunka dhimirku, sidaan ognahay, qofka bini-aadanka wuxuu ka samaysan yahay wax luuqadaha kale Ingiriiska oo kale lagu dhaho body iyo mind, oo micnaheedu tahay jirka iyo maskaxdii qaabka u shaqeynaysay. Maskaxda bodygay kamid tahay, laakiin qaabka u shaqeyso. Marka xanuunada dhimirku, haddaan isku waafaqno magaca dhimirka inaan ugu yeerno, waxa weye xanuunada ku dhaca sidii maskaxda u shaqeynayso isbedel ku dhacay, oo qofka ama si kale u fakaro ama magaranaysaa si kale u dhaqmo, kuwaasaa la yirahdaa xanuunada dhimirka. Wayna badan yihiin sida xanuunada kale.
Maxay uga duwan yihiin xanuunada kale oo biniaadanka saameeya?
Horta waa laba nooc oo xanuunyaha isku xiran oon kala maarmin. Qofka hadduu dhimirka ka jiran yahay, waxaa qasaba oo inta badan la arkaa inuu jirkana ka jirado, oo ama dawada ha keenta uu qaadanayo ama riskiga uu noloshiisa qaadanayo su u dhaqmayo ha noqoto. Laakiin waxay uga duwan yihiin ayagu waxa weeye qofkii maadaama caqligiisii si noqday, halkaasaa layga hayaa ama meeshaas ay xanuunaysa kuma dhahayo. Waxay kaloo uga duwan yihiin xanuuno maaha badana intaad qofkii ama dhiig ka qaadid ama magaranaysaa raajo saartay kuu muuqanaysa meesha xanuunku ka qabo. Marka taasna waa waxyaabay kale ku kala duwan yihiin.
Xanuunka dhimirka iyo xanuunka maanka, bal magacee sax ah oo la isticmaali kara?
Wallaahi waa arrin aad laisu weydiiyo. Horta waxaa caan baxay Soomaaliyada, Soomaaliya oo dhan iyo dhulka Soomaaliga looga hadlo kelmadda dhimirka, waana magac soo jeeda muddo dheer, 60-yadii 70-yadii baa laga hadlay, kolley dad bixiyeen. Laakiin waxaad moodaa markaad af Soomaaliga iyo suugaanta Soomaaliga fiirisid, dhimirku inuusan ku jirin luqadaha lagu hadlo, oo qof dhimirkaa laga hayayo, dhimirkaa saas ma arkeysid. Laakiin kalimaadka kaloo la isticmaali karo bedeli kara waxaa kamid a maanka, xanuunada maanka. Haddaan example soo qaato, daroogooyinka dadku cunaan waxaan idhahnaa af Soomaaliga maandooriye. Qofka maankiisay dooriya, dhimir dooriya maynu dhihin. Waxaa jirta maamaha Soomaaliya oo dhahaysa, haddaana khaldanayn, "Hashu maankayga gadaye mamasaar bay liqda," oo micnaheedu ah fikradda qofkan ka hadlay waa i wareerisay, see xaalku yahay. Marka waxaad moodaa maanku inuu dhimirka uga dhow yahay, laakiin kelmadda dhimirka caan baxday oo Soomaalida.
Marka labada la isku geeyo, waxaa aada u saxan kan maanka.
Dhakhaatiir badan oo Soomaaliya marar badan aan ka wada doodnay waxay ku leeyihin kelmadda maanka ayaa uga dhow dhimirka. Labada kelmood way jiraan, xiska, maanka, dhimirka, laakiin xanuunada maanka ku dhaca in la dhaho ayay jeclaan lahayn dhakhaatiirta.
Xanuunka waalida haddii aan dhahno?
Waalida waa gaari doonaa. Waalidu waxa weeye waa stageka u dambeeyo xanuunada dhimirka ama maanka ku dhaca qeyb ka mid a. Ha, waali qof waalandi waa qof ama dharkii dhigtay ama magaranaysa hadalkiis ku dardaran yahay. Laakiin markaan leenahay xanuunada dhimirka ama maarka,
Waxaa maraynaa first stage meel.
Stage bilow aan marayna. Qof shaqaysa annageena waxaa laga yaaba carada mararka qaar in wax lagu jiraan. Ha, waalida dhaqanta, waalida dharkeeda qabta.
Horta aad baad umahadsan tahay. Haddii aad meelo badan kasoo shaqaysa oo bulsho badan lasoo kala dhaaf, xanuunka Soomaalida ma ku badan yahay? Bal haddaa dhankaas.
Horta xaqiiqatan cid tirakoob samaysay saxa ma jirto, laakiin haddaan u noqono tirakoobka adduunka oo caamka, waxaa la yidhaahdaa adduunka dadka jooga shantii qofba hal qof ayaa xanuunada maanku ama dhimirku ku dhaceen noloshiisa qeyb ka mida. Maaha inuu markaas qabo, laakiin intuu noolaa mar ka mida. Shantii qofaa meel soo istaajinaba hal qof oo ka mida ayaa xanuunada dhimirka ku dhaceen. Laakiin Soomaalida way ka badanta, saddexdii qofba. WHO statisticay samaysay wey, inay accurate inaysan ahayn ma garanayo. Waxay leeyihiin Soomaalida saddexdii qof hal qof oo ka mida Xanuunada dhimirka waa ku dhacay.
Uu qabaa xanuunka.
Micnaheedu maaha inay ama qaawan yihiin ama isku dardarsan yihiin.
Qofka isagoo caadi wuu qabi karaa.
Isagoo qaadi u qabi karaa. Hadalkiisiibaa si ka fakarkiisibaa qaldan, go-aan khalad u qaadanaya, Meel qalad u aadayaa, dadku dilayaa, sababtuu dilaya ma garanayo. Depressionka kamid oo maaragtay aysan dadka Soomaalida qarsadaan oo badankeen qabno.
Haddii usoo noqdo dhanka Soomaalida weli aan kusii guda jirno oo waxa aan saxda ahayn, waxaad arkaysaa inta badan qof waalan oo Soomaali ah iyo qof kaloo waalan oo bulshada kale kamid ah ama qowmiyadaha kale. Qofka Soomaalida duwaasha dhagax buu qaadan kugu dhufan, dadka kale waxa laga yaabaa inay iska waaliyiin meesha iska marayaan. Bal taas maxaa maad aragteen mase dadku waa waxa iska dhaadhow?
I think in arrintaas wax ka jiraan. Sababta uga jiraana waxa weeye dee Soomaalida sidaan ahaan, Soomaalida hore ma aqaan, laakiin Soomaalida 30-kii sano u dambeeya samaysantay, dhaqankeena waxaa ku jira violence iyo dhagax tuur iyo magaranaysaa meelaha qaarkood dad badan oo Soomaaliya daa tagtay, dad badan oo waxaa jira qof waalan u dilay, qof waalan oo xabad iyo bidi ay gacanta u gasho dilay. Laakiin taa micnaheeda ma aha Soomaalida keliya markay waashaan dadka dilaan. Hadda wadankaas haddaan ka shaqeeyo, Ingiriiska, waxyaabaha ugu horeeya laga baqo qofka waalan looga baqo waxa weeye inuu naftiisa iyo dadka kale naftooda u khatar geliyo. Taasaa waxay keentaa marka qaarkood qofkii in la kontaroolo oo magaranaysa gacanta lagu dhigo suusan dhibaato u geysan.
Oo qof waalan wax walba ka filo.
Qof walba wax iska filo, saa u tiri.
Maxaa keena xanuunkan, dhaktar?
Xanuunada dhimirka haddaan ku wadno, horta way fara badan yihiin. Waxyaabaha keenana waa badan yihiin. Waxyaabaha keena haddaan u qaybino waxyaabo, waxaa kamid a qofku uu noloshiisa la kulmay, qofkan waxbaa ku dhacay. Wax ku dhacay waxaa kamid a Soomaalida kale hadda example usoo qaadano, gabadhan ninkeedii baa hore lagu hordilay, ilmaheedii baa la dilay, qofka kan wuxuu joogay goob qarax ka dhacay, news xun oo magaranaysa aan fiicnayn bu intaa maqlay. Taas waxyaabaha keenay kamid ta wax qofka ku dhacay. Waxyaabaha keena waxaa kaloo kamid a mathalan dhimirka, qofku noloshii uu ku noolaa oo dalkiisii iyo comfortableka uu ku ahaa oo ku habaysnaa inuu ka tago oo uu tago meel uusan garanayn, immigrationka dhaha. Waxaa laga yaaba hadda qof Soomaaliya oo Soomaaliya ku fiicnaa ama Kenya joogo ku wanaagsanaa oo qof aqoon la ahaa intuu qaxo inuu wadamada westigaa tago, wixii soo bartay iyo sharaftuu lahaa iyo ugaaskuu ahaa iyo mutacalimkuu ahaa aan cidna u aqoonsan uu noqdo immigrant, ha immigrant titlkiisu noqdo ama asylum seeker. Marka aysan cidna ixtiraamin qofka. Waxyaabaha isla hadalka iyo walwalka iyo walaaca keenay kamid tahay. Waxyaaba genetical oo qofka magaranaysaa lakala dhaxlo, cudurrada dhimirka qaar baa kamid ah. Xanuun khatara waxaa jira la yirahdo schizophrenia. Schizophrenia wixii haddan waalida lahayn buu kamid yahay. Waa qof waalan oo isla hadlayo oo telefishinka la sheekeysanayo oo raadiyaana lagala hadlayaa laho. Taas sababta u weyn oo lahayo waxaa weeye inay familada qaarkood ay isdhaxal siiyaan. Marka Soomaaliya oo kale waxaad arkaysaa famil saddex qof, afar qof ay xanuun ka qabto, laanna way isdhaxal siiyeen.
Dhibaatadaasna uu leeyahay.
Dhibaatadaas
Soomaalida gudaha wadankii joogta ma ardaha joogta iyo kuwa dabadaha jooga, keena xanuunka u badan yahay? Inkastoo aad ka dhawaajisay in waxyaalaha sababa ay tahay in qofkii uu wadan kala tago, dadka wadankii jooga iyo dadka dabadaha jira kee ku badan yahay?
Way ku kala badan yihiin. Noocyada xanuunka ayaa waxaa laga yaabaa dadka dibadda jooga inuu nooc badan yahay. Haddaay qodobadii waxa keenaan ka tegay waxaa kamid ah qofku inuu drugs isticmaalo. Soomaaliya caan bay ku tahay in qaadka aada loo cuno dibadda iyo gudaha. Marka runtii Soomaaliya gudaheeda waa isleeyahay ayuu xanuunka ku badan yahay, laano sabab maalin kastoo joogta ay u arkayaan waxyaaba dhibaato dadka naxiyo noloshu. Dadku ma arkaan noloshooda inay safe yihiin, xaggay ka qaraxday, intay ka qaraxday, inkastoo dhulalka qaarkood ay tahay aysan Soomaaliya o dhan wada ahayn. Dibadda xanuunada qof badan waxaa kamid ah cidlada, qofku markuu usan familkii ku dhex jiro badnaa iyo markuu waayo. Xanuunka depressionka la yiraahdo iyo mid kaloo la yiraahdo post traumatic stress disorder, oo ah qofku dhibaato uu soo arkay oo uu soo gacanayo hab. Labadaas dibadda aada ugu badan yihiin dadka Soomaalida arkay. Dhalinyaro ma garanaysaa draago cunay oo u keenay wax psychosis la yirahdo, waali runa waa arkay. Marka waxaan isleeyahay statistics waxa la sameey ma jirto, laakiin meelba nooc baa ku badan.
Aada weyn. Haddii aan usoo noqon xanuunkan iyo aaminaadi, Soomaalida waxay cuqdad inay ka qabto xanuunkan ama stigma, bal halkaas hadaa nooga warantid.
Caalamkao dhan stigmadaas way ka jiri jirta. Stigma af Soomaaliya haddaan ku nahno waa cuqdad uu qofku ka qabo xanuunkaasaad qabtaa. Taariikhda haddaan dib u fiirino, xanuunada kale oo dadka ku dhaca waxaa jirtay Soomaaliya beri qaaxada ama TB cuqdad weyn laga qabay, waxaan qaaxu qabaa la dhihi jiray, laakiin hadda ma qabaan dadku. Hadda waxa ugu daran waxa weye xanuunadan dhimirka ku dhaca. Sababtu dadka cuqdada way ugu qabaan waxaa kamid a number one, dadka badankood ma aaminsana in laga dawoobo. Marka qofkan waa waashay, suu waashay wey, hebel Waa ku dhufto. Gobolada qaarkood waxaa la hebel telefoon buu qaatay, micnaha baalkan dagaal sidoo kale qofki isla hadlayo iska socdo, qofkii hadlayo baa la arkaya.
Telefoon buu qaatay.
Telefoon buu qaatay.
Oo sarbeebe.
Oo sarbeeba dhagaa waxa ku jiraan. Marka cuqdaday ka qabaan dadku inaan laga dawoobin oo ma garanaysa ay aaminsan yihiin qofka hadduu mar xanuunada dhimir ku dhaca inuusan dawo lahayn. Waxyaabaha kaloo keenaya inay cuqdad ka qabaan waxaa ka mid ah qofkii oo qof sharaf leh oo la yaqaano oo wanaagsan ahaa levelkuu taagnaa aada hoos uga dhacaya, oo hadduu nin mutacalima ama sheikha uu ahaa maanta nin qaawan oo ma garanaysaa isla hadlayo oon cidna ixtiraam u ahayn. Qofna ma jecla sawirka noocaasa in lagu arko, adiga iyo ehelkaaga iyo walaalkaa iyo hooyadaa iyo marka dadka waxay ku abuureysaa cuqdad intii la qarin kara in la qariyo.
Xanuunka ka sokowba inta cuqdadu isgelinaya buu uga sii daraysaba.
Cuqdadu waxay ka mid tahay waxyaabaha xanuunka saaid shay ka mid tahay. Waxyaabaha hadda aan ummadeena aan ku boorin lahayn dadka xanuunadaas bartay waxaa ka mid ah qofku marku waxaa isku arkay inuu dhakhtar u tago yidhaahdo, "Niyo, waxaan u malaynayaa inaa xanuunadaas ayay, bal maxay kula tahay?" Waxyaabaha kaloo cuqdada keena waxaa ka mid ah meelaha cilaajka iyo lagu daweeyo oo qofka qaabka loola dhaqmo. Dee qofkii waxaa la yiri qolo kala qabsatay, jin baa haysta, ma garanaysaa, jinkaas unbaa in laga jafo laga waxeeyo moogiyo caafimaadkiisi xal kale ma lahan. Marka inuu wixii qarsado oo bulshadii ka qariyo in jin ku jiro ayuu jeclaan lahaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ummaddu xanuunka ka hadlaan, fahmaan inuu badankiis dawo leeyahay sida xanuunada kale u leeyihiin, laga dawoobo, markaas inay cuqdadu yaraanayso siday u yaraatay xanuunadan kaleba.
Haddii aan u noqono in qodob aad ka dhawaajiso aada u muhiim ah, cilaajka. Bal cilaajka xanuunkaas oo dadku marka qofka xanuunsadaa isbitaal la geynin ama dhaqtar loo geynin oo lala aado meesha cilaajka, qofkii wax lagu shubo, la dilo, markaasna ka dhaqaatiir ahaan wacyigelin ma ka bixisaan?
Wallaahi arrintaas Canabi, arrintaas waa arrin u baahan program weyn oo ma garanaysa hadday idinka idii sugoobayso dadka fiilalkaas ka kala shaqeeya in laysu keena xitaa fiicnaan lahay Oo la doodsiiyo.
iyo muhiimadda uu leeyahay. oo la doodsiiyo.
Anigu dhakhtar baan ahay, Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, diinteyda waa jeclahay. Waxaan aaminsanahay Qur-aanku inuu dawo yahay. Xanuunada dhimirka, xanuunada physical jirka ku dhaca inuu kulligu dawo u yahay. Qaabka laysugu daweeyana waa qaab sunnada iyo Qur-aanka ku sugan, maha qaab anigu aan alifanayo. Laakiin waxaa badan dad qaab kale ku shaqeeya oo ah in iyagu qaabka wax ugu daweeyaan Qur-aankii iyo cilaajkii ay alifteen, wax kalena aysan aaminsanayn inuu qofki qabo. Ma garanaysa, waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah xanuunada qaarkood oo dhimirka, waxaa ka mid ah xanuun la yiraha psychosis. Qofkii dad baa la hadlaya, boqolaal baan anigu arkay, dad baa la hadlaya, waa la daweynayaa, qofkii wixii waa ka haray, hadalkii waa iga haray buu ku leeyahay, ama waxbuu arkay ama waxbuu aaminsanaa qalada, wax qalada ayuu aaminsanaa, inuu baala leeyahay, buubi karo, boqor hebel yahay, inuu la dhashay, ma garanaysaa, boqorka reerkaas walaalkiis yahay, aaminaad qalada, delusion baa la dhahaa. Kan kalena waxaa la yirahdaa hallucination, oo qofku Waxaan maya, kan waxbuu ujeedaa, kana waxaan jirin buu iska dhaadhiciyey, kana hadal buu midna maqlaya.
waxaa jiro iska dhaadhic.
Qofkii noocaas ahaa markii nin shiikh sheeganaya oo aaminsan waxaan jinkaas ahaynaysa ummadda dhibaatayn oo jinkaa dagaal kula jira, ama ha ka ahaato aqoontiisa kooban ama ha ka ahaato, ma garanaysaa, qaab kale oo ma garanaysaa wax uga raadinaya, qofkii lala hadlayay markuu garaaco oo yirahdo, "Waryaa, hadal," hada qofka awalba waa lala hadlayay, qolaa la hadlaysa.
Qolaa lala joogo.
Ha, qoladii la hadlaysa unbuu ka hadal siinaya. "Hadal, yaa tihiin?" "Cali Faarax baan nahay, halkaasaa nahay, annagaa ninka haysana, intaa kasoo bixina, intaa kasoo dhacday," ma garanaysaa, sidaasaana. Qofka psychosis qaba oo wareersan markii lasii garaaco xanuunka waa kusii saa'ida. Marka halkan waxaan u arkay wadamo badan oo caalamkana ka dhacday waxa weeye guruubadaas inay wada shaqeeyaan oo qoloba qoloba kale wax ka barato.
Markaas laisla kaashado.
Laysla kaashado.
Dhankii daaweynta, diinta iyo
Aana qolo qoloba kale aysan caayin, u gafin. Dhakhaatiirta cilmigan ku takhasustay, ragga culummada oo ma garanaysaa dadka Qur-aanka ku akriya, kuwa herbal medicineka isticmaalo oo dadka meelaha ku xareeyo oo yiraahda, ma garanaysaa, wax naturala isticmaala. Wax naturala ma jiraan oo qofka la siiyo. Waxyaabaha daawooyinka chemicalka aan arkayn, kimika kaste qaar baa asalkeeda natural ah. Example waxaan usoo qaadanaya xanuun la yirahda bipolar baa jira oo qofku marna cirka aadayo waalan yahay, marna depression qabo. Dawada ugu fiican oo caalamka laisku waafaqsan yahay waa dawo la yirahda lithium. Lithium waa wax natural dhulka laga helo, macdinta kamid a.
Marka haddaan ku irahdo qofkaas wax natural ka joogay, qofka inuga yeelin baa laga yaaba tira lithium baas, laakiin lithium is natural, markaa laga soo baxsha. Marka xalka waxaan u arkaa guruubadaasu inay wada shaqeeyaan oo isla shaqeeyaan oo dadkan dhibaataysan, dadka xanuunada dhimirka qaba waa dadka dad bulshada ugu daciifsan wey, dadka ugu dhibsan wey. Sababtaan saa u leeyahayna waxa weeye, maanta hadduu qof familka ka mida xanuun dhimira ku dhaco, in shiikh loo geeyo ama meel loo kala kaniin laga siiyo waa dhici kartaa. Laakiin weligaa ma artay qof xanuun dhimirka qaba oo Hindiya iyo Malaysia iyo Amerika loo qaado?
Maya.
Maya. Maxay tahay sababta? Haddii beerka laga hayo waa loo qaadaa. Waa fahamka ummadda inaan wax laga qaban karin. Xariifkan dhimir uu ku daayay, matoorka ku dhufto, laakiin maaha xaqiiqo saas.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdirashiid. Waxaan filaynaa aad iyo aad ay bulshadana daawanaysa meel walba ay joogaan ay ka wada helaan sida quruxda badan aad u sharaxday oo dhanka cilaajka iyo dhanka aad baad umahadsan tahay. Haddii usoo noqono aan xanuunkeena aan ku guda jirnay oo aan ka hadlaynay, waxaa maqnaa qofkan waa leeyahay, qofkan bal noocyo ma kala leeyahay oo hadhow loo kala yeesho, bal waali kaliya bal loo isticmaalayo? Bal doctor, maanta haddaa nooga faa'iidaysid noocyadu kala leeyahay.
Waa su-aal runtii aada iyo aada u muhiima. Runtii waxyaabaha dhibaatada xanuunkan dhimirka keenay oo Soomaalida haysta waxaa ka mid a, haddii maanta dhakhtar anoo ah la ii keeno qof jiran xanuunada dhimirka qaba, ma jiraan kelimaad aan qofkan ku wareysto oo la Soomaalidu isla og tahay oo xanuunada dhimirku loo isticmaalo. Xanuunada dhimirku sida xanuunada jirka ku dhaca ay noocyo badan u leeyihiin ayay iyaguna noocyo badan leeyihiin. Tusaale haddaan kuusoo qaato, waxaa jira waxa la yihahdo depression. Depressionku waa nooc xanuunada dhimirka ka mid a. Si waa u dhib badan yahay, sina waa u sahlan yahay. Qofku ma waalan, dharka ma dhigin, laakiin wuu murugeysan yahay. Sababta u murugeysan yahana ma sharaxi karo, adduunyada dhanna ciriiri bay ku noqonaysaa. Marka af Soomaali kelmadda murugo ayaan isleeya ugu dhowda.
Depressionka.
Depressionka. Waxaa jira waxa la yidhaahdo anxiety. Kanu waa walwalsan yahay. Waxaan adigu wax yar kula ah oo tiraa halkaana bas ka raacay, halkaasaan tegaynaa, isaga walwal bay ku abuureysa. Ama markuu seexdo waa iska walwalaya, waa soo kacaya. Anxiety baa la yidhahda. Ka haddaa magaciisa sheegayaa kamida oo waxa la yidhaha bipolar disorder, oo micnaheedu tahay, af Soomaali kelmadda ugu dhow waxa weeye laba miirle. Soomaalida qaarkood in isagoo aqoon baa laga yaabaa. Qofkan marna wuxuu ku leeyahay, "War adduunkan dhan baanaa haysta, hebel baa la yidhaahdaa, dukaamadaana ii furan yihiin, saanaan ahay, waa faraxsan yahay, wax alla wuxuu hayo waa ku siinayaa, faraxa." Ma garanaysaa?
Xanuun kalaba qalo ummadda kamid yahay. Yani ummaddan uu kamid yahay.
May, ka mid maaha. Markuu stageka ku jiro manic depression baa la dhahay. Waxa weeye aad buu u dhibaataysan yahay qofka, qof kastaa fahmi kara. Waxaa aqligalahayn buu ku hadlaya oo suurtagalahayn. Waxaa laga yaaba qofkii saas ahaa 7 beri ka bacdi inuu depression isu bedelo oo uu noqdo intuu meel isku xirxiro oo aamuso, yira adduunkan waa u dhamaatay, waa ninkii shala ku lahaa adduunka anaa haysta.
Qofka wuu faanaya, qofka qof oo faanaya, anaa wax walba iskala dhahaya.
Kii shalay saasuu ahaa, laakiin maanta cagsigeedu tegey. Wuxuu ku leeyahay adduunkan waa ii dhamaatay, faa'iido male, gaaladoo kale waa isdilayaa buu leeyahay. Anaga Islaamku, ma garanaysaa, kuma degdegaan dadka muslimiinta ah. Marka bipolar disorder waa laba weji buu leeyahay qofku intuu meel tagaya, waa nooc kamida. Waxaa kamida kan haddaa isna sheegayo schizophrenia la dhaho, micnaheedu tahay qofkan waa waalida dhabtaa wey, na lama joogo. Hadduu dhar ka dhigto, iska dhaqaaqo, caradiisaas maro, baabuurtaa socoto iyo dadka hadda magaalada laga yaabo aad ku aragtid, Nairobi aad ku arkaysid, qaarkood raamaha yeeshay oo meelaha iska socdo, oo inay qaarkood qabaan baa laga yaaba, aysan community ka warqabin, aan war lahayn, iyo noocyo badan oo magaranaysa ayaa kala jira. Marka haddii saas communityga aan u fahmi lahayn luqadda Soomaaliga ahay, dadkii iyagaaba oran lahaa inaan kaas qabaan u malaynaya oo magaranaysa daawo raadin lahaa, laakiin anagu waalida bes baa noo soo hartay. Marka dhakhtar xanuunadaana iyo bukaan Soomaaliya goorma is arkaan? Markuu waasho, waana stageka u dambeeya. Inta ka hore dhakhtar uma tago.
Aad baad umahadsantaa, dhaktar. Istiijyo badana soo kala sheegtay. Laba wajilaha baaba aniga laba wajilaha qof shaqaysan kara.
Laba miirle.
Kaas Laba miirla.
Laba miirla.
Wuu shaqaysan karaa qofka dadkiisa ku dhex jira.
Labada miir mid kamid ah, labada miir mid kamid ah, midka Ma Shaqaysanaya, laakiin kan maalinka uu yahay oo kacsan yahay kaama shaqaysan karo.
Wuu shaqaysan karaa, wuxuu qabsan karaa. dadkiisa ku dhex jooga. Istiijyada soo kala sheegtay, bal sida loo daaweeyo haddii aan kuusii raaciyana, ma laga bogsoodaa? Bal labadaas su-aal hadda.
Macnaha waxay weydiisay see loo daweeyaa xanuunadaas, ma laga biskoon karaa?
Loo daweeyaa,
Horta xanuun kasta dawadiisu waxay ku xiran tahay qaabka uu ku yimid iyo waxa keenay.
Tusaale yar haddaan kuusoo qaato, qofbaa waxaa ku dhacay psychosis, waa nooc waalida kamid, qofka waalinayo lala hadlayo, laakiin waxa u keenay qaad iyo waxyaabo kale cuni jiro. Dawada u horeysa qofkaa loo sameynaya waa inuu wixii joojiyaa u keenay ama daroogo kale haduu cuni jiray. Marka guud ahaan saddex sibaa loo daweeya. Mid waxaa weeye qofka in hadal lagu daweeyo oo lala hadlo oo la dareensiiyo kan anxiety-ga, depression waxaan soo sheegay, in lala hadlo oo la dareensiiyo xanuunkaasaad qabtaa, waa laga dawoobaa, bulshada soo dhexgal, dadka la hadal, qaab hadala. Marka badanaa fieldigaas waxaa ka shaqeeya dad la dhaho psychologist, af Englishka talking therapy la dhahaa. Qofka hadal ahaan baa loola hadlaya, waxaa la barayaa waxaanu qabo inay xanuun yihiin oo la noolaan karo, keligiisna uusan ahayn, dad badan ay qabaan. Xanuunadoo dhan waa lagu dagaa qaabkaas psychologiga waa lagu dayaa. Taas waxaa ku xigta dawo in qofka la siiyo. Dawooyinku maxay qabtaan? Dawooyinku waxay qabtaan badanaa xanuunadan dhimirku aan ka sheekaynayno, qofka maskaxdiisii waa is haysataa, qayb kama jabin, wax kama dhicin, ma madoobaan, laakiin waxa la dhaho chemical imbalance, waxyaabihii ay unugyada neerfuhu ku wada xiriirayeen ayaa qiyaas ka xumaaday. Daawooyinka marka qiyaaskaasaa la rabaa in laysu dheelitiro. Marka daawooyin badan oo antidepressant kuwa la dhaho depressionka loo qaato, kuwa la dhaho antipsychosis oo dadka waalan loo siiyo, kulli waxay ka shaqeynayaan maskaxda chemical imbalancegeedii inay ka shaqeeyaan. Su-aasha qeybteedii labaad canaga ay weydiisay oo ah dawo ma leeyihiin? Sida xanuunada jirka ku dhacay ay dawo leeyihiin looga dawooba ayaa badankood looga dawoobaa, laakiin waxay uga duwan yihiin xanuun dhimirku, qofka aad daweyneysaa waa inuu ku qancaa horta inuu xanuunka qabo, uu kula qaataa balaanka aa wadatid, yiraahdo xanuunkaasaad qabtaa, isla qaadataan, uu kula fahmo, dawadii u qaato, familka kula qaataan, markaasay dawadu imaanaysaa haddii Ilaahay magaranaysaa uu qoro inuu dawoobo. Marka waa laga dawoobaa.
Aad baad mahadsantahay, doctor, waan kaaga mahad celinaynaa cilmiga aadka u qiimaha badan oo bulshada aad la wadaagtay. Daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa TV-ga CNA. Barnaamijka caafimaadka ayaa qaybihiisa dhexe si toosa aad u daawanaysaan oo noogu marti yahay Dr Cabdirashiid Takar oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada ku dhaca dhimirka, noogana imaaday wadankaas iyo Ingiriiska. Dhakhtar, haddii aan kusii socono barnaamijkeena, aan aada usoo socono xanuunada soo kala sheegtay, waxaa jira qof xanuunkii uu xanuunsanayaa, uu isla hadlayaa, dadku dilaya, waa la daaweynaya. Dad badan aragnaa, ma famil ha ahaadaan, ma qof kasta ama usoo joogin, qofkii waa la daaweynaya, daawo qaadanaya, isbitaal lagu soo xira, roonaana ah, lagu fiicnaana, ayaan kadib joogaa, haddana siduu u bilaabanaya. Bal kaas laftigiisa
Horta Ha, xanuunada sida haddaa sheegay waxa weeye qofkan wixii xanuunka markii hore u keenay oo la oran karo micnaha farta lagu fiiqi karo, qofkan wuxuu eersaday waxaas la dhihi karo, ama ha noqoto nolol cidlaah oo dhibaataha ku nool yahay, ama ha noqoto drugs isticmaalay, ama ha noqoto magaranaysaa wax ku dhacay.
xanuuna kusoo boodeysa
Haddii wixii meesha ay ka baxeen, inuu kusoo noqdo chance waa yari, laakiin haddii wixii ay soo noqdaan, xanuunkii waa soo noqonaya. Waalida haddaad tiri, xanuunadii haddaadan sheegay waxaa kamid ah xanuun la yiraha schizophrenia oo ah xanuun laysdhaxalsiiyo inta badan. Kaas wuu soo noqnoqdaa, laakiin qofku waxaa la rabaa si joogtaa inuu dawada u qaato. Dawadii laftigeeda waxay leedahay wax la dhaho side effect, ciladay keento, taasna laga taxadaray u baahanta. Marka way soo noqon karaan, laakiin haddii qodobkii waxa keenaya xanuun keenaya laga taxadaro, waxaa macquula inuusan soo noqon.
Doctor, xanuunkan dadka waaweyn sida inta badan ka dhawaajiso, qofka inuu isla hadlo, qofka waa inta badan ku jirtay hadalladooda ka dhawaajinaysa, ma lagu dhalan karaa xanuunkan? Qof asagoo ma ku dhalan karaa asagoo waalan?
Waa lagu dhalan karaa, oo dee xanuunada horta dhimir ku dhaca qeyb dhan oo waxaa kamid a oo u gaara caruurta. Waa maqasheen autismka iyo magaranaysaa waxa la dhaho ADHD iyo dhimir. Qofkii caqli la yahay uusan waxba kala garanayn ma aha, laakiin waa qaab maskaxdu qaabkay u shaqeynaysay ilmaha kanu wax ka khaldan yihiin. Marka waa lagu dhalan karaa, laakiin haddaan ka hadlayno depression iyo waxyaabaha noocaasa, dee qofkan markuu yaryahay caqliba ma lahayn qaab lagu qiyaaso qofkan depression ma qabay ma qabo maba lahan. Qof yaroo iska yaalo oo hooyadiis markay naaska u dhigto sugayo inuu faraxsan yahay waa garan kartaa mararka qaarkood.
Meel stress uga imaado.
Laakiin meel stress ay jirin, ha, laakiin wuu ku dhacaa waxyaabahan oo aan ka hadlayno depressionka, ilmaha way ku dhacaan. Laakiin culturekeena Soomaaliga haddaan fiirino, de kuwa weynaa fahmi la dhahay caruur depression qabta iyo Inaan fahno ma sahlana, laakiin xanuunadaas kale oo hadda aan sheegay, ADHD iyo autismka iyo waxay kamid yihiin iyagoo laftigood soo dhexgalayaan xanuunada dhimirka. Markaan ka hadalno af Ingiriisi mental health aan iraahno, waxaa kaloo soo dhexgala xanuunka la yirahdo qalalka. Qalalku qofka wax la taaban karaa ka khaldan, maskaxda qaabka u shaqeynaysaa khalad ka jira. Laakiin psychiatry iyo neurology aa jira. Neurologyga dadka bartaa waxay bartaan maskaxdu qaabkay u shaqeynaysay si physical hadday wax uga khaldan yihiin. Marka labadaa field bay u dhaxaysaa qalalku, epilepsiga.
Waa tahay, aad baad mahadsan. Annagoo barnaamijyadeena dambe hadduu guula saamaxo, waqtigu noo saamaxo, adiguna aad noo ogolaatay, uga hadli doonaa. Hal maalin lagu soo koobi karo haddii la dhaho xanuunka dhimirka iyo waxyaala qaybo u kala baxo. Annagoo uga hadli doona, aad aan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga. Ka hortagiisa, ka hortag ma leeyahay?
Xanuunada dhimirku inta badan ka hortag bay leeyihiin. Waxaa looga hortagayana waxa weye in la fahmo horta qofkan maxaa xanuunka u keenay. Haddii la fahmo bulshada waxa xanuunka u keena, in waxaas layska ilaasho.
Aada weyn.
Hada waxaan wax ka qaban karnay, waxaynu wax ka qaban karin baa jira. Example, bulshadu haddii qeyb badan oo kamid a ay qaad iyo daroogoyin cunto, isweydiin malin xanuunada dhimirka ku dhacaya. Marka sababta looga hortagi karo waxa weye ummaddii laga wacyigeliyo inay waxyaabahaas xanuunadaas keenaan. Haddaad qaad cuntid, hadda westiga waxaan ku haynaa, Yurub oo kale ku haynaa dhalinyaro badan oo bahalka la yiraahdo xashiishka ama marijuana ama cannabis, asaan filaya Kenya waa laga isticmaalaa. Dhalinyaro iyagoo yaryar, 14 jir iyo 15 jir bilaabay, especially wiilasha, oo markuu 20 isagoo gaarin waashay, waali waale. Marka sababta looga hortago waxa weye in laga wacyigeliyo dadka la yirahdo waxaas haddaa cuntid xanuunkaasaa kugu dhacay, qaabka noocaas haddaa samaysa xanuunkaasaa kugu dhacay. Arrimahan ka hadlayno ah qofku inuu degaankiisa ka tago, degaan kale u tago, dhibaatooyin ay degaankiisa ku qabsadaan, dil iyo dhac iyo dhibaato iyo wax annaga gacanteena ku jiro oo aanu qaban karno ma aha. Laakiin dowlad ahaan iyo nidaam ahaan iyo caalam ahaan haddii waxyaabahaas la yareeyo, waxaa la ogaada xanuunada dhimirkuna inay yaraanayaan. Marka waxyaabaha laga hortago taasaa kamid
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay dhakhtarow, adoo aada u mahadsan. Waxaa dhacda qofka inuu deegaanka ka tago, meel kale aado. Hadduu qofka meeshan ku jirado, meel kale haddii la geeyo, u fiican u roonaan karaa?
Macnaha qofka halkaan ku jiraday, xanuunadii dhimirkaa ku dhacay, Hawagediis way dhici kartaa.
hawagediis cara kale.
Waxyaabaha dhici karaan kuu sheegaya oo ka dhacay marar badan wadamadaas westiga Soomaaliya ka dhacay. Qof baa keligiis magaalo degay, ama gabar bay ahayd caruur haysata, ama ma garanaysaa, nin keligiis iska nool buu ahaa. Bulshadiibuu la falgeli waayey, ama ciriiriyuu dareemay, ama cusurinimaa lagu sameeyey, ama waxbaa lagu waxeeyey, depression baa ku dhacay, bulshadiibuu la noolaan waaye, ciriiri buu dareemay, meeshiibuu ka tegey, wadankii iyo meel kaloo muslimiin ku nool yihiin, Soomaali ku noolshuu tegey. Dawaday ka mid tahay qofka diiqii ciriirigii dhibaatada ku jiray ayuu ka baxay, wuu dawooba. Laakiin waxyaabaha aan ka hadlayno qaabkaasi waa depressionka iyo anxietyga iyo wax lamida. Laakiin kuwa waaweyn oo waalida gaaray waxay u baahan qofka inuu dawo qaato.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Haddii aan ku socno xanuunkan oo waalida, waalida iska qabsanayna magaca, inkastoo adoo magacyo usoo kala yeeshay, xanuunkan waalida sida looga dharagsan yahay amaba loo fahansan yahay xanuunada kale, hadduu yahay HIV AIDS oo kale, malaria oo kale, ma loo fahansano. Dadka kale waxa laga yaabaa qofka weydiisa xanuunka malaria inuu ku sharaxo, haddii AIDS weydiiso inuu garanayo. Xanuunka waalidana inay ku adag tahay in la fahmo. Oo taas maxaa sabaa dhigi kartaa, Doctor Cabdirashiid?
Xanuunada dhimirka guud ahaan ama maanka, kelmadda hadaayada usoo noqdo, xanuunada maanka ku dhaca oo qofka fekerkiisa iyo dhaqankiisa iyo khalkhalka geliya, dadkeenu ma fahansana. Caalamkana siduu ahaan jira, hadda caalamka barkiis laisku dayayaa in dadaal gaara loo muujiyo xanuunadaas oo tixgelin gaara la siiyo. Annaga bulsho ahaan Soomaalida, sida hadaaya ka dhawaajinay, cuqdada dadku ka qabaan, inaan laga hadlin, micnaha reerka qofku ka jiran yahay inaad tiraahdo qofkii hebel ahaa waaladii maka dawoobay, xumeyn bay u arkaan. Ma fahmaysaa? Si hoos hoos inaad weydiisid waay. Laakiin hadduu beerka ka jirnaata, war ninkii hebelaa beerka laga hayo, beerka ma u fiicnaado? Ma alxamdulilah waa fiican yahay, baryahan waa xaalkiis waa fiican yahay. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa fahan xumo iyo xanuunadaanoo la fahmin iyo cuqdad laga qabo. Marka say ku imaan kartaa bulshada inay ka dharagto xanuunadaas, oo qofku markuu isaga shakiyo waxaas uu u tago dadka cilmigaas yaqaana? Waxay u baahan tahay inaan kulligeen ka hadalno, adinka miidyada ka shaqaysaan, Inaad si hadda programka aad duubaysa, aad baan kaga mahad celinaya inaad dadka wacyigelisaan oo kala hadashaan, dhakhaatiirtu inay ka hadlaan, culummada inay ka hadlaan. Culummada qaar waxaa jira, Ilahay kheyr ha siiyo, magacooda qaarkood ma sheegaye, si wanaagsan inta uga hadlay weliba yiri haddaad waxaasi waxaa iska dareemaysaan, war Qur-aan keliya maahane ragga cununka yaqaana u taga. Waxaan aada u jeclaa inaan xuso oo magaranaysaa maanta halkan ka sheego, Islaamku ahaa dadkii ugu horreeyey xanuunada dhimirka fahma. Waxaa jira nin la dhihi jiray Ibnu Sina, Ibnu Sina la dhihi jiray, oo dhulkan hadda Iiraan ay degan yihiin, xilligii Islaamka xooga badnaa ee culumta badan u daafuray. Kutubtiisaa laga akhrisan jiray depressionka sida loo daweeyo, waagaas malenconi waxaasaa la dhahaa. Marka inay u fahmaan dadka muslimiinta ee Soomaalida ku jirto inay xanuunadan xanuun ka mid yihiin, Ilaahay kuu keenay, laga dawoobi karo, dawada ay raadshaan. Marka wacyigelin kulligeen baa xil naga saaray, adinka midiyada, dhakhaatiirta, culimada, qof kasta. Haddii marka ummaddu ay fahmaan xanuunada, qofkii jiranaa dawu doonanayo, haddii Ilaahay dawooga helana wuu dawoobaya markaas.
Qaybihii dambe barnaamijka ayaan kusii soconanaa, adoon aad aan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah oo aanan soo koobi karin ma hadda aan ku hayno, maadaama waqtigu aad kugu yar, aad waqtigaaga nala qaadatay si aan ugu faa'iidaysid programka nooga aqasha nagala qayb qaadatid. Dr. Cabdirashiidow, waxaan ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa meel walba ay joogto, haddii ahaan lahayn kuwa dadku ka xanuunsanaa, kuwa meelaha cilaaj kale ama shifadaas kale, maamul, bal adoo mid walba dul istaagaysa, bal maxaad ujeedinaysa?
Waa su-aal muhiima, wacyigelin loo baahan yahana runtii ah. Soomaalida waxay tiraahdaa tiqsi intii laba isaga dhigto ku dhintaa, inkastoo qof muslim aan tiqsi ku sheegay, laakiin waxaa leeyahay qofka bukaanka ah waa qof daciifa oo tabar yar, weliba xanuunadaas dhimirka qofka qabaa wuu ka duwan yahay. Sababta uga duwan yahay waxa weye ninka maanta beerka, lugta, jilibka, caloosha, kelida laga hayo wuu hadlaya, war halkaa geeye, war saa yeelay, qofka hore ma hadlayo, waa jiran yahay.
Hadalku sheegana lagama soo hoos
kii sheegana laga hoos qaadanayo, kii miyir qabeyna wuu qarsanaya oo cidna uma sheeganayo. Marka waxaan leeyahay war dadka fieldigaas ku jira oo dadka noocaasa la macaamiltama, hadday noqoto dhakhaatiirta, hadday noqoto culummada meelaha shifada ay u furan yihiin, hadday noqoto kuwa dhirta iyo waxyaaba noocaas ku daweeya, hadday noqoto dadka haya laftigooda. Dad badanoo waxaa jira oo xanuunada dhimirka qaba oo dhibta uga badan kala kulmo dadkii hayo ehelkooda u ah, jahli haya dadka ehelka darteed. Laanno markaad qof walaalkaayo xanuunsanaa oo Cali ahaa oo wanaagsanaa aad inta katiinad lugta uga xirtid, geed ku xirtid, aad halkaa ku fiirsatid maalin kasta, walaalkaa, in adeerkaa, hooyada, habaryarta, diin dhigaysa ma jirto. Qofka waa in hadduu beer ka jiraan alla isagii baa hadlaya, waa laga xishoon lahaa, war maxaasaa ii yeesheen, war birta iga daaya, war dharka ii geliya. Laakiin miskiinkan ma hadlayo. Hadday baadiyo joogto, hadday magaalo joogtaba, geed baa inta lagu xiro ayuu rafaadayaa. Kiisas badan waxaa haynaa qof u baahnaa laba kaniini oo cuno, 10 sano geed ugu xirnaa, oo labadii kaniini markii la siiyey fay noqdo hadlay, mana xasuusto ciddii rafaadisicin kale. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha looga baqo dadkaas, culummo iyo caamo iyo wadaado iyo businessman, Ilahay ha looga baqo, xil gaar ah la iska saaro. Bulshada meel kastay joogto, gobol kastay joogto, deegaanada Soomaalidu ay degan tahay, meel aysan dadka noocaasa ku rafaadsanayn ma jirto. Waxaa laga yaabaa caruurteenu maalin kasta dadka inay dhagaxeeyaan, dhiig ka keenaan, aan caadi u aragno, aysan hooyada iyo aabbo aysan la hadlin. Wiilkayga inta suuqa kusii daaya Islii oo kale, nin waalantu dhagax qaata ku dhufto, dhiig nin waalan soo dilay, haa, waxbaysan u arag.
Nin waalan soo dilo, hadhow
Laakiin hadduu qofka hadli lahaa oo maskaxdiisa fayoobaan lahayd oo ama jiliba ama calool laga hayn lahaa, hade in hebel baa in hebel dilay baa la dhihi lahaa, soo dacwad baa laisla kori lahaa. Marka waxaan leeyahay gabagabadii mawduucaas dadka Ilaahay ha looga baqo, ha loo naxariisto. Alxamdulilah, horta waayadii u dambeysay dhaqdhaqaaq baa socdo oo aan social media meelahaas ka arkaa, meelo lagu xareeyo dadka waalan, iyo inkastoo aan ku waafaqsanayn qaabka ay loo xareynayo dadka waalan. Keligood meel laguma xareeyo, inay ummadda ku dhex jiraan baa la rabaa, qof kasta reerkiisu hayaan oo ka warqabaan.
Uusan u Dareemin takoor.
Uusan takoor, waa takoor. Markaa 10 waalan meel ku xareysid Waa takoorid wey oo weel gaara wax lagu siiyo.
Takoor.
Marka kulligan xil bayna ka saaran saa u dhannahay, weliba ummad muslimaana. Islaamku waxa weeye si gaara dadka ugu liita wey. Gaalada waxay dhahaan vulnerable, macnaha dadka u daciisan, dadka number one priority ka dhigeen oo loo naxariisto. Marka in si gaara loogu naxariisto dadkaas oo la dhaqaaleeyo oo ma garanaysaa isagoo la ogyahay soo wasaqeynaya inta lasoo qabto, timaha laga jaro, dhar loo gasho, haddaan xal loo hayn guriga joogo, caradiisa markuu soo maro, marka lasoo qabto loo qubeeyo, dhar loo geliyo, xanaanay nagu leeyihin.
Marka intaasaan dhihi lahaa runtii.
Qof hadda weli aan mawduucaas qaybtaas aada muhiim u ah, qofkii xanuunsanaa waxaa dhahday waxay qayb ka tahay ama qofka hadduu uu aamino inuu xanuunka qabo kana raysan karo, qayb ka qaadanaya. Waxaad u sheegaysa daawada hadduu waxay ugu badanba hadda xanuunada caadiga ah oo qofka uu qabo, haddii uusan ku qanacsanaynba ama aada aaminsanayn, aaminsan haddaa dhakhtarka aada ku qanacsanayn inta ku imaado maanta ay durtid, wax kale iskala dhacay waa sii jiranaya. Marka dadkaas xanuunsan, laga yaabo dad yara xanuunsan oo ku daawanaya inay jiraan, bal ayaga laftigooda haddaa dul istaagtid ayuu aada u muhiim.
Wallahi dadkaas horta waxay u baahan yihiin, horta xanuunadan aan kasoo hadlayno, maanka ama dhimirka aan yiraahno, qaabka lagu ogaado qofku inuu xanuunka qabo, saan bilowgii sheegnay, ma ahan ama dhiig laga qaado ama raajo la saaro, waxyaabahaas kuma jiraan. Waa hadal dhex mara bukaanka iyo dhakhtarka oo is afgartaa. Marka dadka xanuunadaas qaba, fariinta u horeeya aan farayo waxaa weeye, horta qofka ay la hadlayaan oo dhakhtarka inay runta u sheegaan, inay qaabkan Soomaalida ay warka kala qarinayaan oo haba dhakhtar u tagayaan inay joojiyaan. Ay dhakhtarku bilaadan maaha, bilaadan wey, sorry, mashiin ma aha inta dhiig kaa qaado xanuunka qabta sheegaya. Marka inaad su-aaluhu ku weydiisa sax uga jawaabtid. Marka hadduu ku yirahdo waxaas ma aragtaa,
Waa inkastoo xanuunkaaba uu yahay waa xanuun uusan dhakhtarku uusan xukumi karin, uusan arki karin inuu qabo.
Ma arki karo.
Qofku wuxuu u sheegay.
Marka inaad waraysiga dhakhtarku wareysanayo si daacadnimaha su-aalahaas aad uga jawaabtaa, inaad aamintid in qaabka dawada noocaas ay tahay, dawada inay ka mid tahay, dee aday kugu xiranta, qofka bukaanka ay ku xiranta, anagu kuma khasbi karno. Laakiin anigu dhakhtar ahaan Soomaaliya muslima waxaan aaminsanahay Qur-aanku inuu dawada ka mid yahay, kaniiniyada la cunay dawada ka mid tahay, taan dhahayo qofka waa lala hadlaa, waa lala sheekaystaa, oo bulsho ula sheekaystaa, la dhexgeeya inay dawada ka mid tahay. Go-aankaas waxaa wada gaari kara bukaanka iyo dhakhtarka wax daweynaya iyo familkiisa, hadduusan markaa caqli uusan lahayn qofkii oo xis ka maqan yahay, waxaa matalaya reerkiisa. Marka aada bay muhiim u tahay.
Haddii aan u noqono dhankaas sida dadka maamulka ama dowladda oo kale ama madaxda oo kale, bal kaalintay ka qaadan karaan, ka Dr. Cabdirashiid ahaana aad kula talin kartaa dhiigkaasi qofkan intaas inka mudan yahay, intaas waa u samayn karta oo ah wax ugu yar oo qofka loo qaban karaa maamul iyo meel walba ay ka jiraan oo dad xanuunsan jooga.
Horta maamulada iyo guud ahaan dadka Soomaalida, ama halkan Kenya ha joogeen ama maamuladaas ka jira wadankii Soomaaliya ha noqdeen, waxaa fiicnaan lahayd inay ugu jirto systemka caafimaadka meesha ka jira xanuunada dhimirku in qorshe loogu talagalay. Qorshe loogu talagalay waxaan ka wadaa inay dowladdu ay ka warqabto dadka xanuunadaas dhimirka qaba, in dawo loo raadsho, in bulshada la wacyigeliyo, raadiyo, telefishin iyo meel kasta laga hadlo, in ma garanaysaa dad loo tababaro inay xanuunadaas ma garanaysaa wax ka qabtaan, sida xanuunadan kale TB da, malaria, HIV da. Waxaan jirin Soomaaliya meelo badan aan ogahay hay-aday ku tiirsan yihiin. Hay-aduhu badanaa hadda cid xoog xil isaga saarta xanuunada dhimirka ku dhaca ma jiraan, laakiin insha Allah waa imaan kartaa. Laakiin bulsho kasta inay xil iska saarto, sida haddaan sheegana arrintaas inay hirgasho, dabcan waxa ugu horeeya waa dowladda iyo maamulka iyo wax jira, laakiin bulshadu qeyb kastoy ka mid tahay qeyb bay ka qaadan kartaa.
Wata aad iyo aad umahadsan. Su-aasha u dambeysa aan ku weydiinaya maxay tahay rajada laga qabo in Soomaalidu meel walba ay joogto fahamto xanuunkan oo bulshada qabto oo ku dhex nool na ay si wanaagsan ula dhexmaan, si aan u aragna inta badan TVda laga arko, inta badan arkaysa qof saa hore u sheegtay geed ku xiranoo wuxuu u baahnana ay tahay wax aada u yar hadday qarash ahaan tahay, in la fahmo bas ay u baahan tahay. Bal fahanka rajada laga qabo maxay tahay xanuunka?
Rajada Ilahay lagama qusto. Xanuuno badan oo ma garanaysaa bulshadeena ama Soomaali ama Afrikaan ama Islaan ahaana soo maray baa jira oo ma garanaysaa meel fiican laga gaaray. Xanuunadan dhimirka fahan la-aantooda bulshooyin badan baa la qabnaa. Marka rajo weyn baa qabaa haddii kambeynka ah wacyigelin iyo ma garanaysaa bulshadu inay fahanto. Waxa ugu weyn oo wax bedeli kara waxa weeye qofka jiran iyo dadkiisu inay fahmaan inuu xanuunkan dawan leeyahay oo dadkii ku takhasusay wax inay raadshaan. Dabcan saan ogahay Soomaaliya way ku yaryihiin dadka takhasusiyadaas leh, laakiin dad wax uga bilaaban yihiin ayaa meel kasta laga helaya. Inay fahmaan dadka Qur-aanka iyo wax ku daweeya qaabka shifada, inay fahmaan wixii awoodooda ka baxsan oo qofkan uu dhihi karo oo qofkan ma qabo xanuunadan aqaanay, ma fahamti? Macnaha case arkay baa aan arkay baa hadda mararka qaarkood maskaxdeeda kusoo noqday. Gabar yar baa oo Soomaaliyaan arkay oo 15 jir meelahaasa, sanadii bar baa Qur-aan lagu akrinayay, nin baa ku akrinayay wadaada.
Marka cid baa gabadha kala hadlaysay, haba kala nooca, mar laba nin bay ahaayeen, mar laba naagood bay ahaayeen, mar reer dhanoo iswatay ahaayeen, qola waxbay sheeganaysa. Gabadhii reerkii markaan arkay oo waraystay, anigu go-aan baan gaaray inay xanuun hebel ay qabaan gabadhu qabto oo xanuunada dhimirka ka mid ah. Waalidkii baan la hadlay, waxaan iri gabadha xanuunkaasay qabtaa. Qoladii markii u dambeysay maxaynu ku dhaheen, dawase ma siinaysaa? Waalidkii way diideen inay gabadhii dawadii dhahaan, dawada chemicalka ma siinayno, qur-aankii baan ku celinaynaa. Ayaan bay maqnaayeen, mar kale igu soo noqdeen, waxay dhaheen wadaadkii wuxuu yiri iga kaxeey gabadha. Maxaa dhaca, maxaa isbedelay? Waxay dhaheen jinkii gabadha ku jiray ayaa waashay. Isagaa waashay, haa. Laba qofoo waalala isku dhex jirta, ma fahan? Waxyaabahaas confuska abuurayo waxa weeye inuu markuu leeyahay jinkii baa waashay, inuu dhaho aniga xuduudaydii way dhaaftay, bal meelo kale la aada bay ku fiicnaan lahay.
meelo kale la
Marka rajadu insha Allah way fiican tahay. Furuhuna waa in bukaanka iyo dadka laga buko ay kulli fahmaan xanuunada inay xanuuno jira yihiin, dawana leeyihiin. Jinka iyo qur-aan lagu akriyana cidin kari karta ma jirto.
Dr. Cabdirashiid, anoo horena u sheegay in programkan hal mawduuc lagu soo koobi karin, eray ah ka dhawaashiso ah qofkan qofaa ka dhex hadlaya oo horena u sheegtay. Bal inta aana program ka bixin, waxaa jirta in qof ama dad asxaaba ama isku dhow ama ehelka dhex saldhaa qofka qofkaasa ka dhex hadlay ama qofkaas qofkiyaa sixra intuu ka dhex hadlo oo dadka halkaas iskugu dhacaan. Bal ereygaas maxaad kaas maxaad ka leedahay?
Wallaahi carabi, mawduucaas waa mawduuc ballaaran, waana mawduuc aan is leeyahay waa sensitive. Aniguna isma lihi aqoonteedaan leeyahay. Jinka inuu jiro waa aaminsanahay, laakiin cilmigan ah in jinka lala hadlo iyo sida loola dhaqmo iyo mana inkirayo, mana aqaan, laakiin waxaan aaminsanahay kabadbadin inay jirto, kabadbadin inay jirto. Dadka cilaajka noocaa dadka ugu daweeyay qaar badanoo kamid ah waxaan taa ahayn ma aaminsana, culumtaa kaloo jirto aan ka hadlaynay ma aaminsana, waana khalad. Laanno sa haddaa kuu sheegayay, islaamka ayuu ahaa wixii daah furay xanuunada dhimirka sida loo daweeyo, ma fahamti? Ibnu Sina nin diinta islaam philosopher uu ahaa, diinta islaamku yaqaanay, xaafid qur-aan buu ahaa, culumtan dhan buu yaqaanay. Qaabkan haddaa ka hadlayo oo ah in qofka hadal lagu daweeyo ayaa kamid ah qaabka wax ku daweyn jiray. Marka ragga qaabkaa ku shaqeeya oo jinkaa inay communication la xiriiraan la sameeyaan, qaab kale wax lagu daweeyana uusan jirin, qofkiina iska haysanaya ilaa naftu ka dhacdo,
dadkiina isku dhacayaan.
Dadkiina isku dhacayaan. Anigoo meesha cilmigaa kasoo barteen ma aqaan. Waxaa laga yaaba adinku inaad dood qabataan oo dadkaas hor keentaan, ma fahamti? Aniga haddii la yidhaahdo xaggee wax kusoo baratay, waxaan leeyahay jaamacaddaasaan ka baxay, buugtaasaan akhristay, cilmigaasaan soo bartay. Diinta islaamka haddaan u naqaano, haddii u noqono xaggeeda, haddii qof yidhahdo muxadis baan, xadiiskaan bartay, waxaa la weydiinaya xaggee xadiis ku baratay? Jaamacad hebel baan ka baxay oo kutubtaas akhristay, hebel baa. Laakiin ragga fieldigan ku jira xaggee kasoo barateen haddii la yidhaahdo, ma aqaan meesha kasoo bartay, iyagaan weydiin doona.
Ayagaa weydiin doonaa.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Dr. Cabdirashiid Takar. Waxaan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga iyo sida wanaagsan ood noogu faa'iidaysay, annagoona kaa codsanayna, gaar ahaan aan kaaga codsanayna barnaamijka igala qayb qaadatay inta aadan dib u laabanin.
Insha Allah hadday suurowdo waa isku dayana marka.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka aad kala socoteen TV-ga CNA. Barnaamijka waxaan uga hadlayna maanta xanuunada dhibirka ku dhaca oo aan filayo inaa aad iyo aad aad uga wada hesheen siduu dhakhtarku u sharaxay iyo magacyada uu kala siiyey. Aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka anigoo Canab Cabdiraxmaan Yuusuf ah ayaa ila socodsiinaysa. Waxaa dhanka farsamada iga hagayay walaalkay Cabdixakiin. Intaa barnaamijkan lamid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Dr. Cabdirashiid Takar oo maanta barnaamijka igu marti ahaa. Saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.